Maamulka degmada Quljeed oo ka tirsan gobolka Awdal, kana mid ah degmooyinka ugu taariikhda weyn gobolkaasi Awdal iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu horkacayo guddoomiyaha degmadaasi Quljeed Maxamed Hodoon Cismaan, iyo sidoo kale maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmadaasi Quljeed, uqaal aqoon, ayaa hambalyo iyo boogaadeen u diray xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Quljeed Mudane Maxamed Hodoon Cismaan, isagoo sheegayna qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmadaasi Quljeed inaa hambalyo iyo boogaadeen bulshada iyo maamulka wada socdaa uga direen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo ku ammaanay waxqabad muuqda. Hadaladii guddoomiye Maxamed Hodoonna waxaa ka mid ahaa sida:
Maanta degmada Quljeed waxaa laga qabtay tuulada Jirjirka iyo degmadii Quljeed oo iminka joogno. Intaasba waxaa laga qabtay hambalyada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, taasaa laga qabtay. Guusha u weyn ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad hay soo hoysay, ee ka soo hoysay bariga, muxuu ahaan, hadday tahay qaramayntii ciidamada, hadday tahay nabadayntii Ceel Afweyn, hadday tahay naxaabiistii in la isweydaarsado, xukuumadda arrimahaa hay ku tallaabsatay ay qabatay aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, u soo dhowaynaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada.
Geesta kale waxaa isagu jawaab ka bixiyey hadallahu dhowaan bartiisa Facebooka kusoo qoray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Quljeed Mudane Cabdilaahi Cumar Miigane oo loo garan ogyahay Bidixle. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan:
Nin la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ee la yidhahdo muxuu ahaa Fiqi, oo shalay boggiisa ku soo qorayey qoriga ree Awdal waqtiga qoriga qaadanayeen baa gaadhay ee qalinka dhigayeen. Waa ree Awdal ninka qoriga waxaad ka waraysataa qorigu dhibta uu leeyahay meeshaad ka warayso. Waad ogtahay maanta 500 oo inan inay kaaga dhinteen adiga, anigana ay aflixeen, qalinka ii aflixiyey 10,000 oo inan oo PhD iyo master wata. Sidaa darteed odhan maayo anigu maanta Awdal qoriga qaata, ma anagu Awdal qoriga qaato oo hadal ku qaata ma nihin. Ee wasiir, dib isugu noqo, mas-uul dhan oo Soomaaliyeed baa tahay, waxaad ka hadlayso.
Cabdiraxmaan Buraale, warbaahinta madaxa bannaan ee Hadhwanaag News, degmada Quljeed.